Yo, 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 what's up? بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Caawo kale madaxaa furan mayd heesta la qaadi jiray ii wada sheekada ahaatay noo ahaatay ee sidaa rabnay noo ahaatay ee rabbina noo aqbalay may ahayd sheekada. Caawana iga shidan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel baad iga daawanaysaan, YouTube channelkayga dadka iga daawanaya aan idin siinaya, dadka Facebookayga hadda liveka ii daawanaya aan idin siinayaa. Dhammaantiin boqorada soo dhawaa, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Annagoo saan ahaa ku salaana ii suga. Anigu qamaar sida loo xirta ma aqaan horta, ma ogtiin dhibkaasaa i jira. Qamaarka biinka baran waa layga habaaray dhankaas biinki baran waa. Maxaa biin meesha keenay? Okyaale dhab lagu siistaa wareeran. Maxaa howl fududaysaa lalahaa baay, howl fududays. Hello, maxaa la sheegaa la yiri? Yo, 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 what's up, what's up, what's going on? Haddaa ka imaaday socod, I'm so tired. Maxaa sheegteen baa la yiri? Waa soo guulaysta maantana. War baan idiin hayaa. Bal Ilaahay baa inku dhaarshay Soomaali Maxameday, dadka YouTube-kay gadaal ka daawan doona iyo dadka hadda i daawanaya iyo dadka dhammaantiin soo dhawaad. Fatxiyo dhammaantiin jumla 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 igu qaata maanta. Waan haddaan socod ka imaaday, 2 hours walk baan aaday, haddaa guriga imaaday, nafa ah waa soo shiirayaa funaanadii aan socodka kala imaaday, waa soo carfayaa. D Isar waa ku salaamay Isaray. Woo! Congratulation to myself. Waa soo saaray naagtii laandheeraha ahayd oo Eyl silsilada inta la geeyey Puntland oo Eyl la geeyey, 7 bilo silsilad lugta lagu xiro. Aboo macaano yaa ii malaysay isoo xansa bariga intay joogtaa mataqaanaa, intay joogtaa mataqaanaa? Meel aniga leeyahay, meel aniga ka taliya car soo sheega. Waa Somaliland, Somaliland bay joogtaa. Somaliland saan u jeclahay, wixii wareersanna balkaasaan geystaa. Somaliland caadi ma aha. Fariid waa dhaafay, fariid yaal baa la dhaha. Fadxiya hal fariid hay dhihin, fariid yaala, fariid yaala. Waa soo saaray naagti, 7 bilood bay silsilad ku xirnayd. Maxaa iga qaadi kartiin? Maxaa iga qaadi kartiin? Eyl baad geynaysaa gabaraan weligeed Eyl iyo weligeed aanan Puntland tegin, gabar yaroo masaakiin oo asharaaf ah oo Jarmalka laga celiyay. Iwad adar waad i daawanaysaa. How do you feel? Naagtaada inteed ku ogeed maanta waxay joogtaa Laasacaanood. Inta reer Laasacaanood wacd waxaa tidhahdaa naagta guryihiina ka soo saara ay kaa taqsuusin. Laasacaanood dad gab baa degan, gabti baa degan. Caawa Laasacaanood bay ka shidanta. Caawa qabiilka aaw dadka iisoo qora. Caawa yaa nahnay? Asharaaf iwad asharaaf baan caawa nahnay kulligeen. Caawa asharaaf baan nahnay. Wixii la dulmiya asharaafa. Iwad sheekada idinka wax maskaxda galaayo, qof dhanaa la wadaaya, silsiladaa lugta lagu xirayaa. Ka warrama idinka. Waxaas inta laga keenaa muna waa ku salaamay qurux badan. Waxaas dhaqankaas war heer dhaqankaas horta dhaqan islaam ma ihine. Foosay waa ku salaamay. Dhaqan gabadhii aan wacayaa, waa wacayaa. Caa waxaa ku haya Shariif Iisug, gabar asharaaf ah oo maskiin ah. Ma fahanteen? Ma laysku kacay magaaladii Hamar? Ma laysku kacay? Iga daaya keeskaas, kees kala ku jiro. Waa faraxsana. Kees ma weydiin kartin Soomaali Maxamed soo casha ga daaya. I'm celebrating, alxamdulilah, alshukrillah. Ii wada sheekada oo haddana ii wada sheekada. Anoo gurigayga jooga, laandheero soo miihi, naagta 7 bilood silsilada ku xirnaad naagta kasoo daysay oo maanta Laasacaanood bay joogtaa. Laasacaanood ee gob baa idin siinaya. Gabadhaa yar gurigiina ha lagala bixin, lagala bixi karma. Laandheeray dhex joogtaa.
Ii wad oo Laasacaanooday, Laasacaan yaa celiyey. Waa ilmo yar, iyadaa la wareysanaa, sanadkeeday sheegaysaa. Iyadii aan wareysanaa, qadkaan soo gelina inkoja kidogo sheeko. Haddaa waca, waa wareysanaa, dhegeysto. Weli toosa waca, telefoonkaanaa ka wacaa. Maanta ilen Valentine Day bay ahayd. War idinkaa la idin dhaha, anigu maalin walba maalinta jacaylkayga. Habeen walba caawana aroosaa ahay. Wuu, maxaa iga qaadi kartiin caawana? Idinka hal habeen baa laydin aroosaa, naagihiina sama. I feel sorry for you. Aniga every night aroos baan ahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Hamuwaan ku qaba qalbi hani caydiday daysanay, waa ku salaamina adeertay naagtalaandheere Habargidir waaye, waxay wadataa laakiin bahalka alla Farxiya, waa ku salaami naagta laandheere Habargidir bana macaaw waxaana, laakiin Habargidir mahina caawa sharaaf baa nahnayaa. Qabiilkiina yaa waa asharaaf soo wada qoro, yaa tihiin asharaaf soo wada qoro. Haddaad dulmiga necebta asharaaf soo qoro, wixii la dulmiya isku qabiil lahan. Aniguna laandheero asharaaf baa ahay, idinkana isku qabiil baa wada nahnay. Yaa tihiin? Yaa tihiin? 110 qof oo igu daawanaysiin, yaa tihiin? Qabiiladiina soo qoro, asharaaf baa tihiin. Amora, I love you too. Gabadhii baan wacaa, sug. Maxasin gabar maanta inaa $50 u diraa xawilaad maanta gabadhi programka asharaaf nalaandheera. Ma xasuutiin maanta? Maanta isku qabiil baan nahnay. Asharaaf Sacdiya ku jecliya. Maanta asharaafaa wadanaan, xaa la iska qaadaa wixii dulan baa isku qabiil lahayn annaga. Iyo wada sheekada. Reerkaa waca marka suga. Asharaaf bay soo qoreen laandheere bana. Asharaaf, asharaaf laandheere banaan degay. Iyo wad sheekada. Waa soo saaray gabadh idaa ka shekeynaysa hogaya ba'a silsilad lagu xiro. Iga aamus. Alla Soomaalida maxaa isdulmiyaa? Waxaa istiraatan waa looma ooyaan, waa asharaaf cid kusoo helaysa ma laha ina adeer meelaha intaa geysida kasoo jeed. Meesha muslima jooga miyaa eel? Sugayaaha waa wucooyaa qof kalaa waa cibinka jakidhooda. Telefoonkayga inaan damiyo oo aan shida waa ii wad sheekada. Soomaali dulmi maxaa kala haysta? 7 bilood bay silsilad ku xirneed. Aboo abaayaal, ii wada, ii wada sheekada. Wuxuu sira tan waa asharaaf, waa looma ooyaan, cid kusoo raalo iga noqda rosetada. Anigoo haddaan training ka imaado guriga markaa soo galay, reerkii waxay dhalaha sacaanood Maka Cabdullaahi walaashay ba soo gashay lagta laandheera waaye. Maka caawa Habargidir ma tiida, asharaaf baa tahay ogaa unukudhna asharaaf ah. Alla makasay u necab tahay dulmiga waan ku aqaana. Waxaa dun wax i yaqaana meesha isku jiro Maka iyo waxaa waaye Hani Ciidid. Hani Ciidid bahasha baradhada lagu fiiqay wadan jirtay. Makana she's my sister. Horta sug, haddaan kan ka hela kanaan damina. Soomaalida maxaa ka qaldan? Qof la xiraayo ma aragtay? Silsilad dheer baa lagu xirtay, idaa ka sheekaynaysa. Anna waan kasoo saaray. Maanta $50 ma diraay? Maanta $50 xawlaad ma ka diraa? Mii daawanaysa Soomaaliya? Dadka YouTube-kayga, channelkayga daawadana waa weydiinaya. Programkan programa ka horrey maanta aan soo galay, videogan video ka YouTube-kayga ku jiraa ayaa jiro, you understand me? Oo $50 aan diray ninka xawlaada hebelo igu dir. Gabdhihii aan dhahay meesha magaceeda ma sheegay, meesha kasoo tagay, meesha simaada Laasacaanooday hadda joogaan. Maxaa ka qaadi kartiin? Markhaatideeda way leedahay. Laasacaanoodaa la jooga, anagaa iskale mahaa 40 mitir xaa la iska qaada. Amore Facebook Live aa ku jira, markaa kasoo baxa kasoo wacaa. Bye bye. Ii wada Hadda sadaqaa aruurinaya caawa, sadaqaa aruurinaya inaan Muqdisho geeyaan rabaa. Beriyaa Hargeysa rabaa diyaarad inaan ka saar. Xaa iga qaadi kartiin lacagta tikidka lagu jar lahaa? Idinkaa linkaga fadhiya. Hargeysa tikidkeeda ilaa Muqdisho, iyada iyo hooyadii cunugeeda waay, wax badan ma aha, waa bixin karnaa, ma aho. Haa, asalaamu calaykum. Halow, habaryaro. Haa, gabadha yar ii dhiib. Xitaa magaalo ma kala taqaano, Muqdishoa lagu dhalay, Eyl iyo wax ay kala taqaana ma laha. Habaryaro, habaryar.
Allo, salaamu calaykum.
Habaryar, wacalaykum assalaam. Waa faraxsanahay caawa, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadaal badan, howl badan, shaqo badan, Ilaahayga silsiladii kaa soo furay ayaa mahad iskale. Alxamdulilah hortaan dhahna.
Alxamdulilah hore.
Habaryaroy, meeqaasanaa jirtaa?
Habar, 20 sano.
Oh, habaryar, 20 sanaa jirtaa, maasha Allah, maskiin. Habaryaray, waxaan ku weydiiyey
Hee habar.
ninkan baasoo Eyl ku keenoo silsilada kugu xiray,
Hee habar.
Intee isku barateen?
Habar, Jarmal isku baranay.
Jarman?
Haa.
Haye habar, codkaaga ii soo dhawey. Haye, Jarmanaa isku barateen. Haye, ma la maqlaa? Haye habar, Jarmanaa isku barateen. Haye.
Jarmal isku baran habar, waxaana igu dhahay hal bil dalxiis ku geynaa.
Dalxiisaa ku geynaa, dalxiis ku geynaa uu ku dhe balaayada.
Ee Soomaaliya meel oo gaar laakiin Soomaaliya dhahay.
Haye.
Markii dambena meeshaas oo i keenay.
Eyl buu ku geeyey?
Haa, ay geeyey.
Okay, marka Eyl lagu geeyey, maxaa lagu markii Soomaali markaa kasoo degteen, adigu Soomaali ma kala taqaanid, Muqdishoa ku lat, reer Muqdishoa tay, weligaa meel kale ma arkin. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg.
Lama tegin.
Yaa?
Weligay meel kale ma tegin, Muqdishoa ku dhashay, Muqdishoa ku koray. Weligay hooyaday ogoonimo ii korsa ma ka tegin.
Okay habaryara, marka lagu keenay ee lagu Garawa lagaa soo dejiyey oo elaboorka Garawa lagaa soo dejiyey oo lagu waday Eyl lagu geeyey, marka maalinta ugu guri marka Eyl lagu geeyey, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Ma toosaa silsilada lagaaga xiray? Yaa guriga joogay? Maxaa lagugu sameeyey?
Habareer, isaga iyo dadkiisaa joogeen. Ana meel qof hal qof aan aqaano meesha ma joogin, mana ku arkin.
Haye, ma la maqlaa Soomaaliya? Mana la maqlaa? Haye.
Joogeen. Wixii sharci iyo wixii aawataa la iga qaaday, kadibna qol aa la igu xiray.
Haye, clear miya?
Kadibna qolkii dhexdiisana kadibna silsilo igula sii xiray.
Qolka markuu ku gelay silsiladu kugu xiray miya?
Haa habar.
Sug, telefoonka Facebooka dhanaan daminaa. Okay, xir ii sug habar, saa ugu jiro. Qolka marka lagu gelay silsiladaa lagugu xiray?
Haa habar.
Maadan dhihin war heedh, wax islaama tihiin miya? Mana maxaa silsilada laygu xiraa maa tirahdid? Yaa silsilada hooyadiis iyo aabihiisa meesha jooga markuu kugu xiraa, mise waa walaalihii, adeeradii?
Isaga iyo walaalihiis habar.
Asaga iyo walaalihii. 7da bilood habarir oo aa qolka ku jirtay, ma nooga sheekeyn kartaa maalintaada si ka subaxda markaa soo kacda maxaa samayn jirtay? Qurac ma lagu siin jiray? Qada ma lagu siin jiray? Ma qabaysan jirtay?
Habar, hal waqtiya wax cuni jira maalintii.
Okay habar, cunug baa wadatay, babysaa wadatay ma aho markaa imaanaysay?
Haa, gabar yaraanta.
Gabar yar baa wadatay. Gabadhaada meeqaa sanay jirtay?
Markaas bilooyinay jirtay.
Bilooyin, 3 bilood, 2 bilood ay jirtay?
Hadda sanada jirtaa, laakiin markaas bilooyinay jirtay. 8 bil camal.
Okay, marka cunuga marka silsilada lagugu xiro habar yar, ilaan cunugii caanuu kaa rabaa.
Sax habaryar, iyagaanoo keeni jiray cunugtana hal waqti caan igu keeni jireen, nin iyadoo hal waqti noo wada keeni jireen, kadibna albaabka korna uga xiri jireen.
Adii cunugtaada qolkaasaa ku jiri jirteen?
Haa, ku xidhnaan jirnay.
Acuudu billaahi. Okay, dadka markay guriga soo booqda, ilaa meesha dad baa degane, marka laydin soo booq mise dad dhan oo lagaa qariyey?
Habar, ani dad dhan ma arkin, qolkaasa ku xirnaay.
Haye, maskiin. Marka ma qabaysan jirtay, habre? Dhanka qabayska maxaa ma soo qabaysa? Dhar ma lagu xiri jiray? Yacni baatiga ma iska bedeli jirtay?
Habar, dharka iyo hal hal mar iska bedeli jiray.
Hal mar maxaa ka wadaa? Wiigii hal mar, bishii hal mar?
Bishii hal mar iska bedeli jirna bas.
Okay, marka go' ma lagaa bedeli jiray? Go' sariir guriga qolka lagugu soo xiray, sariir fiican ma taalaa oo gogol leh oo joodari leh oo barkin leh oo ku seexan jirtay?
Habar, gurina iyo meesha meel oo waxay ahayd cariish camala.
Cariish.
Waxaa noo aali jirtay dirin aa ku seexan jirnay in iyo gabadheeda.
Dirin?
Haa.
7 bilo, habar, meeqaa biloodaa ku jirtay?
Yaa habar?
7 bilood maa ku jirtay mise 8 bilood? Ma kala taqaana xitaa waxba.
7 bilood.
Okay, habar yar, aniga adiga naag baa noo dhexaysay, waa og tahay.
Haa habar.
Naagta adiga ku soo aragtay, horta khayr Allaha siiya, waa naag dalxiis u tagtay meesha oo xantaada soo maqashay.
Sax, habar.
Oo ii tima Garow markay kusoo laabatay, informationka iisoo gudbisay, igu tiraahday, "Hana, gabar noocaas waa maqlay," igu tiri, xitaa ma hubo laakiin oo kuusoo hubsanaa.
Sax.
Adiga ma xasuusatid, qol baa ku jirta inta badan, laakiin qisada inta dambe Soomaali ugu shekeynaysaa ugu jira. Habaryar, maamaa ila soo xiriirtay meesha dalxiis u tagtay, waxay igu tiraa, "Hana, waxaa maqlay, xan baa maqlay," tiraahday. Xitaa walaalay kuma dambaabi kara, run iyo been moog waxay tahay. Walaalay iisoo xansaan ku dhahay. Waxay igu tiraahday, "Hanooy, anigu magaaladana ka beec mushtiraa, magaaladana deganay, qof diaspora ahay, ma rabay dhibaato inay i gaarto, ma rabay waxa aan ku sheegaa ma jirtaan," ku dhahay. Magacaagana mash hadda gabadha meesha maba joogto, Garow maba joogto, waa ka tagtay, Yurubay kusoo laabatay. Warkaa idiin soo koobe, gabadhii waxaan ku dhina, "Adeeray, waxa Allahi waxay kugu qaadan ha kugu qaadata, lacag hadaa rabta xitaa annagaa faangaraynin." Maya tirahda, "Lacag hana, lacag ma kaa raba, waa ducaysana, gabadhaasaan kaala shaqayna meesha inaan kasoo saarno." Maamadii adiga wada shaqayn fiican baa naga dhex martay. Way baxday, meeshay tagtay, haddana way sahansay. Eyl anigaa tagay, hotel la jiifto mala. Waxaa jirta hal naag baa jirta oo hal guri leh, oo meel oo waxay leedahay cariish ah, meel waxay leedahay guri ay leedahay, gurigaasaa la seexdaa. Meeshii ay tagtay, meeshii ay soo seexatay, 2 habeen bay soo jiiftay, way soo xansatay, way soo ogaatay informationka gabadha meeshay ku jirtay, way soo ogaatay, waxna ay soo ogaatay. Adiga kadibna anigu hawshaydan qabsaday, gabadhiina way soo laabatay, annagana gabadhi waa la soo baxnay. Habaryaro, habaryar.
Habar.
Maalinta silsilada lagaa furay oo lagu dhahay soo bax, oo aan telefoonka kula hadlay, aan ku dhahay, "Habaryar, waa habaryar hana, ha baqanin," maxaa dareentay?
Habara, adkaaga u daciif, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay, maalinta silsilada lagaa furay ma xasuusataa, oo aan ku soo wacaayay oo aan ku dhahay, "Habarhana, waa ha baqanin, soo raac qofkaas," ma xasuusataa?
Haa habar.
Maalintaas maxaa dareentay?
Habar, waxaa dareemay in Ilaahay meeshas iga soo furto, habaran.
Inuu Ilaahay meeshaas kaa furtay, farxad ah. Okay, wax yar emotion baa noqotay, waa ku dareemi karaa. Hooyadaa ma ii dhiibi kartaa?
Haa habar.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaashay, see tahay?
Waa fiicanaha walaashay, see tahay adiga?
Waa fiicanahay. 220 qofaana dhegaysanaysa, ka badanna YouTube-ka naga dhegaysanaysaa. Gabadhan dhibaato badan, murug badan, alxamdulilah, alshukrulah, maanta guushi baan joognaa, meesha ugu dambeysaan joognaa. Adiguna hooyadeeda tee dabcan dhibaatadii aan soo marnay iyo waxaan aniga adiga saan isku helnay ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheekaynayaa. Gabadhaanayto markii laysoo sheegay, gabadhii aan hooyadeedan raadinay, Soomaali way istaqaanaa, gabadhii informationka hooyadeedan raadiyay, hooyadeedan soo helay.
Hooye.
Hooyadeed baan soo helay, hooyadeeda tikidaa usoo jarnay, waa soo wadnay.
Waxaan keennay Puntland, Puntlandaan keennay, way baxday. Gabadhii baan soo kaxaynay. Saaki qofka idaawanaya 50-ka dollar reerkii aan u diraayo waayo oon dhahay kasoo baxa. Saaki markaan la hadlay Garoway joogaan, caawana Laasacaanood bay joogaan. Markaan dhahayay qolada kasoo tag meesha, Garoway joogeen maanta. Telefoonka iga gaabi, maama.
Haa, waa la gaabiyey, waa la gaabiyey.
Saaka markaan 50-ka dollar u diraayay waxay joogeen Garowe, maanta Laasacaanood bay joogaan caawa saaki hore. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadka aad dhibaataynaysid, waxaan ku weydiiyey gabadhaada iyo wiilkan, wiilka gabadha saan u gala, adi maa ku dartay?
Alla heeka alla, gabadheedi se iila hadlaysa iigu fiicneed, wax iigu soo diraysay, gabadhi waa waaye, miraqdeedan waaye. Dadaa gabdha oo iska saayeen aan wacay, aan weydiiyo, annakaba ma arkin ay dhaheen, waa la waayey, miraqdeedaa la waayey.
Marka gabadhaadi wiilka meesha isku arooseen war uma haysid adi?
Meelay isku arooseen, meelay isku barteen, wallaahi inaan war ogeyn.
Okay, marka gabadhaada markaa weysay maxaa samaysay? Ilaan hooyo beer wax dhalaa tahay, maxaa samaysay?
Ani gabadhii gabar aan aaqilina oo meesha joogtaan wacay, gabadhii aan maqan mar hore aa meeshaan laga waday tiri, meel kalaa la geeyey, isku xaafadna ma joogno, mana isoo xiriirisay dhahday. Marka aniga waa iska aamusay, Ilaahaan kala saartay, Ilaahaan iska baryey. Wax kale oo hadda aan sameeyey waa fahmi waaye. Aniga ma isdhehaynin gabadhaada inti la wataa meel la geey, isdhehaynin inay iida bini aadan iska noqoto, caasi iska noqoto, dadkaas iska gashiyaa umaleeyahay.
Ninka gabadha saan u galo Jarmalkuu joogaa ma ahan?
Ma joogo Jarmal.
Intuu joogaa?
Meeluu joogo ma kasaayo, laakiin Jarmalka waa laga raadiyey, waa laga waayey. Wiila raadiyey, wuuna waayey.
Okay, waxaan ku weydiiyey, maanta Laasacaanood baad joogtiin. Insha Allah biidn Illaahi kariim, waxa ummadda Ilaahay Soomaaliya nooga soo saqira iyo waxaan anigu haya waan isku dari doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Maxaa la dhahaa, beri tikidkiina isku daya inaan Somaliland ka jira Hargeysa ilaa Muqdisho aan idiin diro. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, walow hooyadii aad tahay oo qof daruuf haysa aad tahay, Muqdisho anigoo kaa soo waday, kusoo kaxeeyey, maxaa lagu dhahaa, ku keenay aniga sadaqadii gabdhihii Soomaaliyeed ku keenay in meesha aad joogtid maanta, gabadhaada gacanta kaa soo saarna, cid kale oo ku aamini waayey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maanta Laasacaanood aad joogtid, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waa ummad miciin badan, ummad oo gargaar badan waaye, ummad isku naxariisto oo isku damqato waaye, waa ummad Ilaahay maaragtay, ummad fiican waaye, ummad wanaagsan waaye, aada u fiican, dad ummadda ummad fiican waaye. Marka waxaa ummad Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay dartiis waxay anaga nagu sii karaan ee nagu siiyaan. Anaga aniga hadda Laasacaanada ah waa weligeyga iyo aliheyga, ani Laasacaana ma imaanin.
Adaree Muqdisho tahay miya?
Aniga waxaan deganahay Xamar aan deganahay, meel oo bilaaji xarlaan deganahay.
Haye.
Waa kas.
Okay, maxaa la dhahaa?
Yaman ahay aniga.
Ya?
Aniga Yamanaan ahay.
Haa, Soomaaliya man baate miya?
Haa, laakiin bilaajan ku dhashtay.
Ah, okay, waa very, waa wax laga xumaado waaye. Okay, gabadhaada waxaad iga shakaysay inay tahriibtay oo adiga aad lacagta ka baxsatay ee adiga aad dhibaatooyin la martay markay Jarmalka tagtay.
Aa, gabadheeda Turkiga ay tagtay, Turkiga lacag tagtay, waa kasii baxday, Gariigay tagtay, Gariigay xoogaa joogtay muddo, way ka tagtay. Intaas lacag lee lagu bixinaa, intaas lacag lee lagu bixinaa, intaas waxa anigana qalbigeyga waxaa ku jirta maadaama ilmaha ay kugu weyn tahay, hadda wax meeshaan oo Xamar hadda laga qabanayo malaha, waxa ku yani ilmiha ku waxbarashadooda iyo waxa kaaga qabato sidina ma noqonin, Ilaahay ma ahayn.
Okay, gabadhaada ma ii dhiibi kartaa marka?
Waa kuu dhiibaya. Oo qab. Oo.
Habar yar.
Habar yar.
Alxamdulilah, ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay ee 7da bilood cadaabka aa ku jirtay. Habar, ma lagu dili jiri? Wax jirjil ma lagugu samayn jiri?
Habar, mar kasta ma ahayn, mar mar.
Marmar.
Markii aan dhahay cuntadan ma rabo oo kale.
Markaad tirada cuntadaa marra waa lagu dili jiray?
Haa, habar yar.
Way oynaysaa, habar yar.
Hee, habar yar.
Waxba ha oynin, kowdheh.
Ay, habar.
Ilaahaygii shalay kaa soo saaray ee gabadha diyaasbarada ah ee ninka ilma adeerka ay yihiin ikaa tusiisay ee kusoo ii kaa soo sheegtay, sooma jooga? Haa dheh.
Haa, habar.
Ilaahaygii saaka kusoo ambabixiyey ilaa Sacaanood ku keenay, sooma jooga?
Haa, habar.
Ilaahaygii $50 ummadda Soomaaliyeed ka soo qaaday oo aniga aan meel ku hayay oo aan kuu soo diro oo Laasacaanood ku naba tagta, sooma jooga? Oo ummadda Soomaaliyeed kaga soo qaaday sadaqada.
Haa, habar.
Haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaa i daawanaysa 260 qof, waxaan ka codsanayaa gabadhan tikidka ee kusoo bixi lahayd ee from, maxaa lagu dhahaa, Hargeysa ilaa iyo Muqdisho. Annagana laga fadhiya from Muqdisho. Markay timaada ay nasato, kadibna dowladda Jarmalka u gudbinayaa. Jarmalka waxay kusoo tirahdaan jawaab baa idin soo siinayaa. Warkayga ma gasheen? Soomaali baan la hadlay, warkayga waa i maqashiin. Habar, ummadda Soomaaliya maxaad ka codsanaysaa?
Habar, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inuu Ilaahay dartiisa
Habar, waxba lagaama maqlo. Habar, waxba lagaama maqla.
Habar, waxaa ku dhahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanay Ilaahay dartiisa inay noo soo caawiyaan si aan meeshaan uga baxo.
Habar, hooyo waxay ii sheegtay ilaa xalay ilaa maanta waxaa dhahaysay meeshaan iga saar, meeshaan iga saar. Waxaad u malaysaa mea in lagu daba joogo?
Habar, dhibaato maskaxiyana dareemayaa, waxaa rabaa in iskaga bax meeshan.
Habar yar, wax kale may kugu samayn jireen dilkaas aan ka ahayn?
Habar, dilka waxaa sii dheer dil maskaxiyana.
Marka maxaa lagu dhihi jiray? Maxaa lagu dhihi jiray?
Qof, habar, xorriyad aana haysanin, aan dadkiisa la hadli karin oo qof la hadli karin oo meel ku xabisan.
Wallaahi yaab waaye, wallaahi yaab waaye. Soomaali weyn kulligood isku qorno 50 50. Wallaahi 50 50 haddaa isku qortaan labadiina 180-ka qof ilaa Jarmalkan keena anigu. Duniya waa salaamantii dhammaantiin, soo dhawaada. Qof walbo Soomaali ah intuu awooda, war 50 maxay tahay? 20, qofkiiba 20 hadduu isku qoro waa soo saaraynaa. Sida gabadhii joogtay ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, soo Muqdisho sooma soo saarin? 20 20-ka in ka aruuriso kuma soo saarin. Haa dhaha, halo, may maqashiin? Safiya soo saar, Ilaahay ka sokow. Walaalayaalow, qof walba oo Soomaali ah gabadhaanayto horta sida ugu dhaqsaha badan sadaqa deg degaa u baahanahay. Caawaan bilaabayaa hadda, qofka awooda saacadaha soo socda, please and please, cashalka hadduu kusoo gaaro oo aad daawatid hadda sida ugu dhaqsaha badan nambarkayga waa haysataan. Horta tikitka ee ku bixi lahayd Somaliland, ee kaga bixi lahayd Hargeysa Cadeey, ee Muqdisho ku aadi lahayd, kii Muqdisho markaasito haddana waa diyaar. Muqdisho markay tagta waa wareysanaynaa. Haye, Muqdishoaan jooga ha i tidhaahda. Gabadheed way wadataa, gabadheeda waa wadataa. Sharcigana waan ka soo qaaday, sharcigana anaa gacantayda kaga soo qaaday, mana inkaga sheegay habkaan usoo qaaday. Habar, baasiborada soo ma wadatido? Soo laguma keenin?
Habar, haa.
Saaka soo laguma keenin baasibooradaada?
Haa, habar.
Yaa ii malayseen? Yaa ii malayseen? Habar yar.
Habar.
Lacagta waxaa kusoo diraysiin telefoonkayga. Habre, sug, sug, telefoonkaygan qoraa, sug. Baasaboorkana kasoo qaaday, sheeko ku nacay ay malay silaan dheere banaan dega Puntland anaa Majeerteena. Saacadaha dambe shaarkii Majeerteen baan ahay. Maxaa ii malaynaysi laan dheero banaan degtaa ahay? Maanaa Puntland laygu gumaysanaa? Ma Puntland baa laygu gumaysanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya afarteeda meel inaan laigaga gumaysan karnaa idiin sheegaa. Qofuu Ilaahay watana cid istaajin karta ma laha. Walaa Somaliland aan laygu gumaysan karin. Waaba kuu soo diray Swish ahaan maa igugu soo dirtay qof. Dadka lacagtaa usoo diraysiina idiin sheegaa. Dadka Sweden jooga Swisha igugu soo diraysiin. Nambarkayga Swishka waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Already gabara Swish soo dirta, khayr Allaha ku siiya. Qofaa Swish soo diray saa ugu jiro, qofaa lacag soo diray waa ujeedaa. So, receive payment laygu dhahay. Good, waa mahadsan tahay. Sugan fiiriye. Qofaa lacag soo dire. Tusen tack, tusen, tusen, tusen tack. Qofaa lacag soo diray, qofaa $20 soo diray. Kan WhatsApp buu leeyahay. Qofaa jaa $20 soo diray, magacaaga ma sheegaaye. Waad mahadsan tahay. Soomaalida Sweden joogto, Swishkayga waa kaasa. Dadka Ingiriiska jooga nambarkayga, dadka dibadda jooga nambarkayga u sheegaa. Marka sug, ngoja kidogo. Maxaa igu taqaanin anigu? Okay, dadka dibadda jooga, dadka Ingiriiska banaankiisa oo lacagaha kasoo diraya, waxaa kusoo diraysiin waa +44 78 409 33. Maxaa waye? May, waa khaldan, raali noqdo. Waa four, waxaa waye 447840931330. Okay, nambarkayga Britishka, qofkii outside London iga soo diraayo lacag, nambarkayga Britishka waxaa waaya +44 78 409 31330. Xawlaad walbaa kusoo diri karta, Western Union kusoo diri karta, nambarkaasaa kusoo qoraysaa magaca. Okay, magacayga waa Hana Paranta, waa sida YouTube-kayga ugu qoran, Facebookkayga, teleefoonkaasaa kusoo qoraysaa. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waad mahadsan tahay, Doctor Ayaan. Dadka Ingiriiska gudahooda joogana nambarkayga WhatsAppka ah waa kana, waa +46 761 54 36 05. Fadlan anda fadlan aan isu gurmana. Ma fahanteen? Nambarkayga oo ii sheeg, warka dhan baa idin soo gaabina. Lacagta soo dir haddaa saa rabtid inaad usoo dirtid. Nambarkayga Swedishka oo WhatsAppkayga oo wada haysataan. Haddaan ka maqanahay, qoraal iisoo qor, han lacagtan usoo diraa iguladoo kuu sheega habkaa usoo diraysid. Please and please, gabadhaanito waa soo dhibo 7 san, 7 bilood bay silsilad ku xirnaad. War waxaa kuwa 3 sana, 3 sano kuwa god ku jiraa kasoo saaray. Ma fahanteen? Habaryaro, habar yar. Mii maqashaa habar? Niyadaada khayr u sheeg, kow dheh. Wax kaa halaabaya oo Ilaahay abuurtay isagoo wax yar socodka u furnaa. Gabadhaana fasaxa, waa fasaxa. Sug habar, waa daalan tahay. 2 habeen iyo 2 maalina soo jeedaa, ma seexanin, waa ku ogahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, habaryaro, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Wax dhibaato ah ma arkaysid, ummadda Soomaalida ku garab taagan tahay. Lacagtaada caawa ilaa berri baan aruurnaa, tikidkaaga waa lagu soo jaraa, Muqdishoa kasoo degaysaa. Nambarkayga Britishka ma aho. Wax yar iisug, qofka waxa weydiinaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, niyadaada khayr u sheeg, qalbigiisan kaa jabin. Baasibooradaadana waa wadataa, saaka waa laguu keenay, ma fahantay? Waana mahas, baasibooradaana waa wadataa, saaka fartaa lagaa soo saaray. Marka intaadan kasoo bixin Puntland, aad Somaliland soo gelin, baasiboorada adoo gacanta ku wada sidaa soo baxday. Marka alxamdulilah, mahaddas Ilaahay bay u sugnaatay. Waa ducada ummadda Soomaaliyeed. Dulmigan Ilaahay wuu neceb yahay. Nambarkayga waa kaasaa Muna soo qortay.
Sug muna biinaan ku dhijinaa.
Habar, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay nambarkayga Britishka waa kaasa. Dadkaas dad baan la hadlaya baraha bulshada. Marka habar, hooyo ii dhib, waa ku fasaxa, waa daalanta, 2 habeen 2 maalin operation waalanaan soo galna, ma fahantay?
Habar, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Sharciyadeena maadaama aan helin meesha aan ka imaana, ma ku laaban karna?
Of course, habar yar, waad ku laabanaysiin, ma ihina, waad ku laabanaysiin. Oo weliba wallaahi anaa inka ballan qaadaya, insha Allah, maalinta aad kasoo degaysa Jarmalka tikidkaaga aan soo jaray, anna intaa ka baxa elaborkan kugu sugaa, anaana qolada Jarmalka kaal. Ha baqanin, waa lagu abuse garay, habar yar, maskiin habar yaro.
Habar.
Ha baqanin, wax aa ka baqanaysa mala. Baasiboorraa soo xoog maad kaagama soo qaadin ani ninkii haadheh.
Haa, habar.
Soo meelaan ogahay soo kaama soo saar silsilada ku xiran. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa kaa soo saaray anoo ku gargaaray.
Habar, waa idin mahad celina adiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Habari, annaga garabkaagaa nahnay, gabadheennaa tahay, gabar yaroo asharaafaa tahay. Annagu qabiil ma kala jeclo, qofka dulmanaa isku qabiil nahnay. Maanta qabiilkan annaga 245 qof aan nahnay, kulli asharaafaa wadana. Qofka dulmana anagu aan maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aan la jirnaa. Hooyo ii dhiib.
Hey, habar.
Haye, ha ooynin habreer yaa.
Hey, habar.
Ha, waa ooynaysaa habaryar gabdhaha, habar yar.
Halo.
Haa walaashay, mii maqashaa?
Waa ku maqlooya, abaay.
Abaayay, jazaaka Allah khayr. Waa daalan tihiin, operation dheer, dhafaro badan, safaro badan, socod badan waxaad soo marteen. Ilaahay alxamdulilah, maanta meel safety aan joognaa.
Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ajri xasanaad Allah siiyo, inta noo miciinta Allah u miciino.
Aamiin.
Allah ku intii noo gargaarta ee waxna siisa ee maanta garabkaana gashay, siraadka qiyaama Allah ku moosiyo.
Aamiin.
Ilaahay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, awlaada caasi Allah uguma dhigo.
Aamiin. Ha, dadkan tuftooda way kacaysaa.
Aniga meelaan weligay taga ma aha, meelaan weligay imida ma aha.
Ha, waa oynaysaa walaashayay, mii maqashaa? Abbaayo, waxba ha ooynin abbaaya, abbaaya, aniga soo kuma caawinin shalay, soo kuma garab istaagin, abbaayo?
Way aawsay.
Abbaayo, shalay adigoo balaanbarsan soo anigu kuma caawinin, soo kuma garab istaagin? Maantana anagaa ku garab istaagan, ma fahantay? Waxba ha ciiloonin, weligaa meelaad imaadin, meelaadan aqoonin, saas waaye abbaaye, saa waaye. Qofka meeluu aqoonin markii la geey, ma Laascaanood baa taqaanaa, ma Garow baa taqaanaa, ma Eyl baa taqaanaa?
Fiirinayaan inaa kale inaa hadda imaado waa lagu fahmaa meela eelkaa jooga, dadka dhan waa ku wada fiirinayaan.
Dadka waxba inkama qaadayaan, ha lagu fiiri. Asharaaf cad baa tahay, waxay leedahay reer Xamarta waa soo dhuntay.
Aqooni, laakiin dhib malaha, alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa tan iigu dhacday.
Abbaayay, dhib ma laha. Gabadhaadana insha Allah biidn Jarmanka anaa ku celinaya, annagaa soo saarayna yaa.
Anigoo qarash iga bax, anoo gabadhaydi waay, anigoo qarash iga bax, anigoo waxaan haysta gacanteeda ka baxeen.
Gabadheeda tahriibka lacagta qarashka iga baxday ku leedahay. Abbaayo, qalbiga Allaha kuu qaboojiye, macaanto.
Aamiin, aamiin, abaayo.
Abbaayo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, dhib ma arkaysid insha Allah biidni. Anaa ku garab taagan, shalaysaan kuu garab taagnaay. Anigu xalay ma seexanin, waad ogta waqtigaad ila soo hadlaysay, waqtiga saaka aan kuu soo kacay waad ogeed, daqiiqa daqiiqada qadka kugu jiray oo weliba aana internetka kaa soo wacin, telefoonka caadiga kaa soo wacay, ma fahantay?
Taleefanka caadiga ayga soo wacda. Ilaahay ajriyo xasanaad Allah ku siiyo inta ku adiga iyo inta noo kaalmaysid, Ilaahay u kaalmeeyo.
Abbaaya, adduunka dhanba waa intaas, adduunka dhanba waa duca aruursi, wax ka dabaq lahaa ama.
Sadaqadii Ilaahay qof kastaba sadaqada u baxsaday kii wadiyo deeri sadaka Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Meeshaan aan hadda cawada ku hooyahoono oo inta ku hooyahoono Weligayna horta ma imaanin, laakiin weligay meehaas ma la tigin, ma tigin ma la dhaho.
Maya.
Meeha wayba roontee, meelihii kalaada darneeda.
Meeshii kala silsiladii iyo hoogga iyo 7da bilood gabadha meesha ku xiran.
Meelihii kalaa darneeda, meeha kalaa darneeda, laakiin meeha hadda waaba roon hayso.
Walaalay, iska nasta, dhafar baa tihiin, ma fahanteen?
Waa daal aniga.
Waa daalan tihiin, waa da.
Waa daalo, laakiin Ilaahay dhibki oo ku dheefkasta Allah kaaga dhigaa la dhahaa. Dhibki aan hadda ani gabarteeda ku helay, alxamdulilah.
Abbaay, annaga dhanaa in wada jecel, dhibkaaga dheef Allaha kaaga dhiga. Muhiimadda waxaa way gabadhi maanta iyadoo caafimaad qabtay, iyada iyo gabadheeda sooma soo kulama joogto?
Waa ila joogaa lamadooda.
Alxamdulilah, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Ilaahay inta dhiman hanoo dhamaystiro, idinkana ajri xasanaad Allah idin siiyo.
Aamiin.
Jiro.
Aamiin xabiibti, waa kusii daayay, seexda, nafaa waay naf.
Soomaalidaa u micin, Soomaali meel kastoo joogto Allah ha xafido.
Aamiin.
Waa dad fiican.
Nacam.
Soomaali waa dad fiican, waa dadka u gurmada. Ilaahay meel kastoo joogto cadow ha ka qabto.
Aamiin.
Inta dhibana dhibka Allah ka qaado.
Aamiin.
Walaashay macaanay, waa saas ah.
Seexda, seexdo, waqti dambe idiin tahay, nafaa tihiin, iska seexdo.
Insha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Maskiin dadkaa kala ah waa asharaaf, waa yamanid, weligeed Muqdisho ma dhaafin. Allah, maxaa ummadda laga inkaarsanayay? Hadda maxay ka taqaanaa? Bilaaja carabaan ka imaaday tiri, waa iska reer Xamar, waa dadka usu muxuu tiri, maxaa tiri abaay, ani ma ihi mugo, anisaan ma aha. Alla wadi waxaa la geeyay Eyl baayo baawe. Maxay ka kala yaqaanaan? Waa adiga dadka Garow, Boosaaso jooga, Muqdisho gee. Weliba Muqdisho waa fiicanta. Yurub Cali waa ku salaam. Muqdisho waa fiicanta, waxaad dhexgeyseen Xamar Weyne kasoo tago, indhuhu taagi lahaa sidii loo dhahay. Yaa akhwaano, adi mugo waa yaabanahay, maxaa indhaha la tataagoysaa? Akhwaano waaba yaabi lahaa. Ummadda Soomaalida waxaa kaga fadhiya waa sadaqada. Gabadha waa baqanaysaaba, balaayo uu ku ridayaa, bac baad ku xirtay. Adeer macaan, warkaysii ninka Jarmalka jooga, adeer waxaaga dhan waa haya, aniga adiga naga shidanta. Dadka isoo weydiinaya Safiya keeskeeda, Safiya bash bash iyo barwaaqay ku jirtaa, alxamdulilah, alshukrulah. Dowladda Britishkay gacanta ugu jirtaa. Dee xaalku waa dhagdhag, howl baa socota. Idinka marnao idinkaa wax arka doontiin. Dadka isoo weydiinaya Safiya intay ku dambeysa, Safiya ah, Safiya way fiican tahay, way baashaalaysaa, balaayo ma qabto. Wadankan rag baa u taliya. I love British government. Warigadaa sanadkan in ma jooge. That's the way I'm fucking single and I'm enjoying my single life. No this, no headache. Intay ka timaada, intay u socotaa, maxaa raadini? Maalintay kaa soo magta jiifo 3 beri, cunto kari, delivery dalba haddaa rabtid. Saas le u noolaana anigu xitaa daalhay qabo adara gacmi lagu waa qabtaa ee suga suga mida hoog meeshaa hooga iyo ba iyo silaca dhegeysta, waa wacaa sug hooga iyo ba ila dhegeysta. Bismillaahi.
Maalintii saddexaad ay saa noqotay.
Qofkaan soo qoyaa saa u dilay. Aume waa ku salaama.
Ani waan baxaya, cashaa aadaya weli waa five. Raxiimo, I love you. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamede. Waxaa inkaga fadhiya waa sadaqadiina. Soomaalida Sweden joogta, Swishka igugu soo Swish gareeya. Soomaalida Yurub joogtana, Soomaalida Ingiriiska joogtana iyo have bangigayga idin siina. Telefoonkayga soo waca, waa +46 76 761 54 36 05 waaye. Dadka Toronto iyo Canada jooga iyo dibadda joogan oo lacagaha dirsa, inta badan Soomaalida sadaqayba soo baxsata, numberka waxa waaye +44 7849031330. Ma fahanteen? Sadaqa degdega u baahanahay. Gabadhaanayto Laasacaanood bay joogtaa. Please and please, ticketka iskugu darna, aan dirno, aan geyna Muqdisho cadday, Muqdisho cadday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, case aan jimcihii qabtayna waa 58. Casekaas haddaad maqashaan, haddaad maqashaan, gabdhaas way hadli doonaane haddaad dhegaysataan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Nin adduun joogo muhiim, maxaa aragti kuu laaban? Maxaa idin harsan? Waa 20 jir, adeer macan, waada aroostay, Jarmalkaad ku aroostay, xaad u geynaysaa? Mayma maxay kuu taqaanaa Puntland? Ma waxay taqaanaa Eyl? Ma waxay taqaanaa Garow? Waa masaakiin Muqdisho ku dharto, asharaafa reer Xamar cad, masaakiin ah. Hooyadeedna Soomaali ma waa Yamanka cadcadda ah. Nambarkayga Faa'iza waa kana, nambarkayga waa kana. Qofaa daabayta block saar gacantayda ku dhac yar Daawud la dhahaay. Si qofaa fariin iisoo diraya, iisoo diray. Ah, okay, I'm not forgetting tomorrow 8:30 dhakhtarkaa leeyahay, balanaa leeyahay. Naagiina Soomaalida, I don't know inaa martaan Ingiriiska degan. NHS waxay soo dirtaa, maxaa lagu dhahaa, check up oo ah bilo qofka bilo aadanka GP-ga ma tagtaan, ma isgeysaan? This is the second time this year. Waad mahadsantay Daahir, thank you, jazaak Allah khayr. Qofka sadaqa baxsanaya, please and please, nambarkayga waa kasta, nambarkayga Facebook ku jira, nambarkayga waa +46 76 51. Waxaa waay may sug, waa +46 761 761 54 36 05. Madaxii baa wuxuu noqday stack. Nambarkayga baraha bulshadan soo gelina, YouTube-kaygan kusoo qoraya insha Allah. Horta waxaan idiin sheegaa Soomaalida, telefoonkayga qoraalka cajalka ma arta YouTube-ka markaan soo geliyo intaan ka tusiinaa sug. Soomaalida wax ma fahmaan baa isdhehaysa marka qaarkood.
Shopify comes with everything you need to start.
Qoraalka ma aragta YouTube-ka soo kan ma aho. Qoraalkaasa waxaa ku dhufanaysaa gacanta le, wuu kuu soo baxaa muujada nambarkayga ku hoos qoran. So uma jeedino nambarkayga ku hoos qoran. Walaalayaalow, nambarkayga waa easy, waa +46 761 54 36 05. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa daalana, haddaan socod ka imaaday and I am going to dinner. Dinner baan u socdaa caawa, banaankaa u socdaa. Waa 5 y 6 7. Alla, waqti maba harsanee. Acuudu billaahi min bye bye bye, I love you. Nambarkayga soo waca, sadaqadana soo baxsada, biyo cabaa. Bismillah, aamiin. Allah ducadiina ku socda. Thank you. Bismillahi. Idinka sanadkii hal mar baa Valentine, hal mar baa laydin aroosaa.
58 case asaa iskeena, asaa iskeena. Soo duceey, soo duceey, soo duceey. Waa soo saaray, waa soo saaray. Wallaahi bilay laandhe aniga dhe maxaa ii daahaya mid lagu soo xiray Eylo sira lagu xiraa kasoo furay aad dhegihiina ku maqlaysan hanaladana ayaan joogaa. Sidee usoo diraa? Ee umuu saa usoo diray, waxaan ku siinaa bangigaygan ku siinayaa. Iisoo gal nambarkayga WhatsAppka soo gal, xabiibtii. Ma fahanteen? Eyl waa magaalo qurux badan, anaa soo arkay. Hal cid oo wax dulmiyeena magaaladaas uma xumaanaysa, ilma adeerayaalo. Puntland ina uma xumaanaysa. Hal shaqsi oo saqajaan ah oo wax xumiye. Nambarkayga Yurubaa soo qortay, waa kasa Yurub Cali. Nambarkayga WhatsAppka oo mar walba iga soo wici kartiin waa kasa. Laakiin ma fahanteen? Hal shaqsi oo wax xumeeyana wewe hamna kila kidogo. Ma fahanteen? Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Waqti ma haysto. Waxa iga soo haadaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, laba shay waa iga soo haadeen. Wallaahi laba shayba waa ku samayna da waa iska rabi lahaa. Cunto in lay kariyo kowdhe, dharka markaan soo dhaqa on warwara in layla laabo. Labadaasa iga soo haadeen. Dhar dhaqisa adee ku sugaysaa, markaa warwarta inaa lalaabta adee ku sugaysaa, cunto kariska adee ku sugaya. Allaa hoogayay, yaa ku noolaan kara delivering wax cunto ii kari haddaan heli lahay maalin walba waa iska rabi lahay wallahi. Cunto healthy cuna, laakiin anigu baasta iyo bariisi ma cunan. Vegetables iyo baastada madowga ha cunaa. Vegetableskan baastada madowga ku cunaa. Mar waxaan ku cunaa rootiga madowga ah, mar waxaan ku cunaa iyada keligeed, moostaan ku jarjartaa, chickenkaan ku kululeystaa, beerkaan jarjartaa, waan shiila, beer iyo moosaan isku cunaa. Reer waqooyi maalin hor gabadhaan saaxiib banana waxay socday kameerada naayaa ahaynaada. Reer waqooyi waa jeclaayaa in ahanaay. Maxaad samaynaysaa? Kameeradaa u shida baa. Maxaad cunaysaa walaalo? Mase waxaan ku walaalo beer baan cunaya. Maxaad ku cunaysaa? Roodhi maadan ku cunin? Maya. Roodhi laxoox maadan ku cunin? Maya. Waa maxay? Moos. Allahu waa reer Xamarku qasiisanidiina baa igu tiraade. I love reer waqooyiga wallahi bilaa daacadaas. Maxaad ii cayna baan ku dhahay. Qasiis ma taqaanaa magaceeda? Qasiis ma fahmaysa? Ka dhamow. Waxaan ku dhahay walaalo, maxaad ii caynaysaa hadda anigu qasiis macnaha wixiina waxay tiraa bakti baad cuntiin. Dadkiina waxay tirahdeen maxaa waxaad cunaysa isku dardaraysa mooskii maxaa isku gala mooska ayaga moos reer waqooyiga mooska gooni bay u cunaan. Aad baan idiin salaamayaa. Sadaqada walaalayaal oo aan soo baxsano waxaa inkaga fadhi waa sadaqa dio behavior sadaqa. Al qof walbo aan aqaano, qof walbo idaawado, qof walbo iisoo duceeya haddaa awoodo sadaqada maanta kaaga baahanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you.